Xarunta maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta lagu gubay khamri iyo xashiisho tiro badan ay soo qabteen ciidamada booliska gobolka Awdal, iyadoona xukumo kala duwan lagu riday eedeysanayaashii lagu soo qabtay maandooriyahani. Madashani lagu gubayay maandooriyahan ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, taliyaha qeybta booliska gobolka, madax dhaqameed iyo culimaaudiin. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay islamarkaana ku dheeraaday tirada khamriga iyo xashiishadan, sidoo kalena sheegay in sharciga la mariyey dadkii lagu soo qabtay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare, xeer ilaaliyaha gobolka Cabdi Haybe iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal.
Waxaan halkan ku gubaynaa khamri tiradeedu dhan tahay 450 caagadood oo ah nooca loo yaqaano darayjiinka iyo xidhmooyinka halkaa ka muuqda oo xashiishada waa 40 xidhmo iyo taa dareemada aad mooddo oo nuskiilo ugu qiyaasan xagga muxuu ahaa mukhaadaraadka.
Dhammaan maandooriyaha halkan yaalla waxaa lagu soo qabtay oo la soo qabtay ciidanka booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay dhammaan dembifalayaashii keenay maandooriyahan ee soo geliyey gobolka, waxaana la mariyey dhammaantood sharciga, waana la xukumay. Tanna waa marag muujintii lagu soo qabtay dembifalayaashaas.
Annagu wixii la caddeeyo ee ummaddeena hor yimaada, ama ha ka ganacsado ama ha cabbayo ama ha caawinayo, waa isku mid, waa dembiilayaal. Dadkii waxaa ku eedaysanaa dhammaantood waxaa lagu qaaday sharciga ayaa lagu qaaday. Waxaan u sheegaynaa bulshada meel kasta ay joogaan inay u fiirsadaan bajaajta habeenkii soconaysa, awrta, dadka habeenkii socda.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, isuduwaha wasaaradda diinta ee ooqaafta gobolka Sheekh Xaamud Ladiif Axmed iyo sidoo kale Sheekh Xasan Khayre oo ka mid a culimaudiinka gobolka Awdal oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeerlaalinta sida sharafta leh ee degdegsiimaha leh noola shaqeeyey ee shaqada diyaarka oo ay halkan jooga ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Halkaa waxaa yaalla waxaa lagu beeray guryaha degan tihiin iyo beeraha baa lagu beeray taana. Waxaa kaloon warkeeda haynaa meelo kale oo iyada laftooda goordhow aan tegi doonaa in waxaa iyo wax ka daran ku beeran yihiin, taana waan nii sheegaynaa.
Waxa uu igu yaab badan cawska intaa leeg ee beeraha maynu ku yaalla aad u malaynayso ee iyadii la leeyahay waa daroogadii, taasoo ay suurtagal tahay inay waddankan iyo amba beledka ku beeran tahay.
Walaalayaal, waxaan leenahay shacbiga, ciidanka booliska aan isgarab taagno oon la shaqayno. Innaka danteenna weeye, waa badbaadadeenna. Aawe dhallinyartii? Aawe odayaashii? Waxaa loo baahan yahay waajibkeenna inaan gudanno, culimmadu inay hadlaan oo masaajidda ka hadlaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana bulshada fariin u diray xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Runtii ma aha markii koowaad ee mataqaanaaye ay soo qabtaan howlahani ama ay xukunna ku ridaan. Runtii ka gobol ahaan aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa oo kale shacabka gobolka Awdal ku nool inay gacan buuxda ku siiyaan in mataqaanaayey lasoo qaqabto oo meel kastoo mataqaanaaye lagu sheegayo maandooriyaashanba boolisku soo qabtay inay shacabku gacan ku siiyaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.